Walidaalika waxa weye Rubciy binu Caamir ayaa baxay. Marka waxaa la idhaahdaa Rustam iyo Fiirasaan iyo Jaalilos iyo Jerje iyo raggii dee qamabiirta ahaa ee meeshaa markaa hogaaminayey waxay dhigeen gogol kaarbadkeennan oo kale ah. Haddaba waa goob dagaal oo aada u faakhim oo aada u qurux badan. Wafdi baa idhoomiyona culus oo muslimiinta ka imanaya, laakiin aynu ku ogaanayno waxay nimankaasi yihiin. Rubciy binu Caamir markii uu meesha soo gaadhay, dee gogol aada u qurux badan, waxay doonayeen intuu faraska halkaa ku xidho inuu ka soo dego, aadeer soo socdo, aadeer soo socdo, ilaa uu ag fadhiisto ninkii la odhan jiray Rustam. Waxaa la dhaha faraskiisii buu iska watay, warankiibuu ku taagay gogasha meeshii ugu horreysay. Haddana wuu ku taagay, haddana wuu ku taagay, ilaa uu ku ag taagay Rustam. Faqaala lahu liturjubaanihi wa kaana yusamaa Cabuudan, qul lahu maada jaaa bikum. Ninkan waa farisi. Wuxuu hi war ninkan turjumaankiisii oo Cabuud la odhan jiray buu yihi, la hadal ninkan carabka ah ee muslimka ah, waxaad ku tidhaahdaa maada jaaa bikum, adeer maxaad doonaysaan ku dhe ee idin keenay dhulkan. Markaa Rubciy binu Caamir isagoo faraskiisii iska fuushay oo keligiiya, 4000 oo nin ayaa ilaalinaya Rustam sariirtiisoo keliya. Iska daa ciidanka kale xaraska ah ee allahuma salli calaa Maxamed hogaankooda sare ilaalinaya, keligii buu yimi. Allahu ibtacasanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxda, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaah waman raada qaatalnaah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illaahi waxda. Dee waxaa jooga qaar aad moodo kuwa iminka Rustam ag taagan, nin sidaa u taagan oo warankii iyo gaashaankii haysta, oo haddaad istiraahdo isha farta ka geli aan dhaqaaqayn. Walidaalika muxuu yidhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaannu dadka addoommada isu ah ka saarno, addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saarno. Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, yacni cidhiidhiga adduunyada, waayo iyadoo dagaal lagu jiraa gogasha ma garatay Rustam 10,000 alf, waxa la dharkiisa uu xidhan yahay dahabka iyo diamondta iyo lu'lu'a iyo subxaan Allah macdanihii wakhtigaa la isticmaali jiray, dharkiisa intaa ku xidhani waa 10,000 alf, waa 10,000 oo kun. 10,000 markaynu sidaan idhaahno ee saddex zero kalena aynu dhinaca ka saarno markay isku number yihiin, macalinkaygii xisaabtii wuxuu one times one one weeye, dabeete zerooyada dhinacun ka wada dhig, waa 10 milyan weeye, 10 milyan oo dirham weeye intaa uu xidhan yahay markaasi Rustam. Walidaalika wuxuu yidhi adduunyada cidhiidhigeeda inaanu ka saarno. Laba go' oo cadcad buu sitaa Rubciy binu Caamir iyo go'aa sare haddii uu qofku haleelo, saddexdaasay ahayd, iyo seeftiisi iyo warankiisi iyo intii dee dagaalka. Waman qabila qabilnaah waman raada qaatalnaah, qofka sidaa aqbala waanu ogolanayna, ka kalena waanu la dagaalamayna. Rustam baa yidhi iska tagdho, bal cid kale ha naloo soo diro. Halkii bay isku qabsadeen. War ninkii muxuu u jeeday imanka? Gogashaad ogeyd ee quruxda badnayd baynu dhignay. Wuxuu diiday inuu gogashii faraska ka joojiyo. Wuxuu sameeyey buu yidhi inuu warankii ku taago ilaa uu agteenni ku taagay. Inta 300,000 iyo googo ciidanaynu nahay, intaasaa aniga ilaalinaysa. Maxaa ka fahamteen? Marka Fiirzan in la yidhaho ku-xigeenkiisa Rustam ay xagga kursiga ku tartami jireen, oo marka ciidamadoo dhan isagaa haysta ardul furus oo dhan, ayaa wuxuu yidhi dee maxaan kaaga sheegay inankaa yara nagu ciyaareed nagu daawanaysa, waxayd gebigiisaba inaanu afar u kala jarnood ciidanka u dirtay ahayd buuri. Suu yidhi waa ninkan innagaa dalbanay ciidan dhan buu ninka doonaya inuu wax dilaa dee ha ugu taga buu yidhi halkiisa. Taasi raganimo ma aha buu yidhi, mana aha akhlaaqdii dagaalka buu yidhi. Ninkan ciidan dhan iyo dowlad dhan iyo waddan buu ka socdaa, innagaa u yeedhanay. Laakiin maxaad ka fahamtay baan ku weydiiyey buu yidhi. Dee waxaan ka fahmay inan yaroo inagu ciyaaray buu yidhi. Anigu waxaan ka fahmay buu yidhi ninkan inuu yidhi waxaana ay isku warwareejiseen agteeda horta waxba kama aha. Yani Rustam nin aada u caqli badan buu oo ficlan waa ninka keliya muslimiinta yani Qacqaac bin Camr iyo xagga dambe inoogu tegiyey ay ka murugoodeen markii la dilay ee lahaayeen ninkaasi inuu islaamo oo islaamka kusoo biiraanu ka jeclaa. Erayadan aanan runtii ka mid ahayd muslimiintu qofka caqliga badan la way lex jeclayn jireen si uu isagoo muslima Muslimiinta ugu soo biiro. Waxaa kaloon ka fahmay buu yidhi, wuxuu inoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhinto iyo inuu guulaysto. Ereygii hadda ixdal xusneeyin ee muslimiintu ay lahayn, jannadii ama shahaadadii, yani qofku ama yani nasrigii ama shahaadadii. Ninkan wuxuu inoo sheegay diyaar inuu yahay inuu dhinto ayaan anigu fahmay. Insha Allahu tacaala kuwa kale halkoodaynu uga tegi doona, laakiin ereyga muhiimkii waxay tahay ina xusuusiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khabaab ibnul Art markii uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: waxaa dhici doonta idinkoo dunida u taliya, laakiin waa degdegsanaysaan. Qurayshina waxay ku dacayadeyn jireen kuwaasaa Maxamed wuxuu ugu sheekaynaya dunida qabsan doonta, wa ficlan way qabsadeen oo Rubciya ibnu Caamir iyo dee raggii rag ahaa halkoodaynu insha Allahu tacaala ugu tegi doona. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday olole haddii kol Quraysh dee dhib badani ka qabsatay, bal in qabaa'ilkii ku xeerna uu dacwadda soo geliyo. Sanadkii runtii 10aad dhammaadkiisii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay Daa'if. Daa'if marka waxay u jirtaa 60 mayl. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayd binu Xaarisa ayuu ka haystay, marka way israaceen reer Bani Thaqiif oo reer ballaadhan oo runtii Daa'if degan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 60 mayl buu lugeynayay. 60 mayl waxa weeye 1.3 marka aynu u qaybino taqriiban ilaa ma garatay 57, 58 kilomitr, yani masaafadda intaa leeg bay ahayd. Intaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam socday. Saddex ninoo runtii walaala ah oo Ibna Cabdiyaaleyl la odhan jiray oo ayuu u tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid waxaa la odhan jiray Mascuud, midna waxaa la odhan jiray Xabiib, midna Camar baa la odhan jiray. Saddexdoodaasaa u talinayay reerkaasi. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: war waxaan ka imid tolkay, yacni khayr baan wadaa, waxaan doonaya inaan reer Bani Thaqiif la kulmo. Dabeetee iyagaa waraystay. Mid iyaga ka midii wuxuu ku yidhi: ma adigaa Ilaahay ku soo diray? Yani Ilaahay ma wuxuu waayey cid kalu soo diro? Markaa dee waa sidai ay ku xisaabtamayeen oo masalan Abuljahal iyo dee raggii ay yaqaaneen iyo raggaa waaweyn ee magaratay dee ama Caas bin Waayil ama Waliid bin Muqiira ama allahuma salli calaa Maxamed, raggaasay raadinayeen. Marka maxaa Ilaahay u soo diri waayey raggii la yaqaanay magacyada lahaa markuu Ilaahay adiga ku soo diray, ayuu mid ka midi ku yidhi. Midna runtii waxa uu ku yidhi: anigu kulama hadli maayo, waayo haddii aad run sheegaysana dee nin run sheegaya in laga hor yimaado ma aha, haddaad been sheegaysana nin been sheegaya in cidila hadashaba ma aha. Midna runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu aflagaadiyey. Almuhim saddexdoodii sidaasay sameeyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamuu joogsane. Riwaayaadka qaar waxay leeyiin 10 cishuu joogay, riwaayaadka qaarna waxay leeyiin 14 cishuu joogay. Rasuulku reer Bani Saqiif oo dhan buu soomay, qof walba halkiisa ugu tegey, suuq walba wuu tegey, meel waloo lagu urursan yahay wuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkii buu dacwadda ugu soo bandhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu soo baxayey ayaa show saddexdii nin wax allaaliya wixii sufahada loo yaqaanay. Sufahadu waxa weeye waa dadka aan maskaxdooda ku filnayn, dadkii xanuunsanayey, dadka dee caruurta ee yaryar ee runtii aan waxba u kala socnayn, wax allaaliyo wixii dee aan caqligooda ku filnayn, wax allaaliyo wixii dhibta badnaa, intii oo dhan bay diyaariyeen. Waxay ku idhahdeen ninkaasi dhib badan buu wadaa, si aanu inoogu soo noqon waa ayna xanuujisaan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal maxaad u malaynaysaa 60 mayl oo laba saf laguu galay? Riwaayaadka qaarkood sidaasay odhan, riwaayaadka qaarkoodna waxay odhanayaan 60 mayl baa la erinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo keligii iyo Zayd binu Xaarisa, dee qof walba wuxuu gacantiisa ku hayay uu ku dhufanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii 3 mayl Maka uu u jiro, waa xadkii Quraysh ay la lahaayeen, 3 mayl oo beerihii waxaa ugu soo sokeeyey beero cinaba oo Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca iyo ay lahaayeen ayay ka hadheen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii la yidhaahdaa dhiiggii madaxa ka yimid iyo kii laabta ka yimid iyo kii garabka ka yimid iyo kii subxaan Allah meel sare ka yimid ayaa marka uu dhigo lugta gomadihiisa ayay buuxinayeen.
Macnaheedu waxa weeye ilaa kuraanta ayaa dhiig buuxsamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni dhiigga ka dareeraya. Markii uu halkaa fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, beerti ayay ka hadheen, leanna waxa weye dee qabaa'il bay ahaayeen isdila. Maxaad u malaynaysaa Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca waa nimankii go'aamiyey in la dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalintaasi u naxay. Oo inu yaroo Kristan oo Cadaas la odhan jiray ayaa, allahuma salli calaa Maxamedin, ay usoo direen oo ay usoo dhiibeen timir iyo ninkaasi u tag, waa nin tolkeenee, timirtaa u gey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ooyey, kaana basharan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ooyi jiray, wuu murugoon jiray, wuu farxi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo bal Hargeyso oo dhan oo ku eriyanaysa 60 kilomitir waa ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, in allaaliya intii aan maskaxdooda ku filnayn oo qof walba wixii uu kugu dhufanayo uu kugu dhufto. Yacni tasawurka caynkaa leeg sideed u sawiranaysaa mashhadka intaa leeg ee ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Allahuma inii ashku ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilatii wa hawaani cala annaasi, ilaa man takilunii yaa Rabbii, a ilaa caduwin malaktahu amri, in lam yakun bika calaya qatabun falaa ubaali. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahayow waxaan kaaga ashkatonay, allahuma inii ashku ilayka min dacfi quwatii, ilaahayow itaalkayga oo yar darteed ayaan kaaga ashkatoonay, wa qilati xiilati, bani aadam itaal daran oo inta uu xiilad isticmaalaya ay yar tahay, qof keliyaan ahayo ayaan ahay. Ilaa man takilunii yaa rabbi, ilaahayow yaad igu hallaysay, a ilaa caduwin malaktahu amri, ilaahayow ma cadowgii ayaad maanta taladaydii gacantoodii u dhiibtay oo awood u leh inay i dilaan, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In lam yakun bika calaya qatabun falaa ubaali. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo yaro miiraabay, ilaahayow kol haddaanad adugu ii cadhoonin, wixii doonaa haygu dhace u aaba yeeli maayo, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye inankii yaraa Cadaas la odhan jiray oo timirtii sidaa u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markii uu dhiibay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bismillah buu yidhi. Fatacajaba Cadaas ayaa yaabay oo yidhi, maxaad u leedahay bismillah? Yani inankii kelmaddii bismillaahi buu la yaabay, magaca Ilaahay baan ku bilaabay. Walidaalika waxa weeye wax waloo qofka muslimka uu bilaabayo waa inuu bisimka ku bilaaba ayay ahayd. Cuntadana waa inuu bismillah qofku yidhaahdo, xataa haddii uu iloobo marka aad xusuusato bismillaahi awalihi wa aakhirihi ha yidhaahdo, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofku midigta ha ku bilaabo wax waloo uu cunayo iyo wax waloo uu cabayo, bisinkana ha u qabto, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bismillah haddii buu Cadaas la yaabay. Markaasaa nebigu waraystay, asuu yidhi, adigu maxaa tahay? Asuu yidhi, nasraani baan ahay, min qaryati, yani ma garatay, min qaryati Yunis binu Mata, yani tuuladaasi Yunis binu Mata, nabiyullaahi Yunus, tuuladaasi ayaan ka tirsanahay. Daaka akhi, yani kaas walaalkay buu ahaa, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa yarkiibaa dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yani waxa weeye markuu rasuulku dee u sheegay Nebiyullaahi Yunus calayhi salaam, isla markaa bisinkiina uu arkay. Dee dadkii nasraaniyiinta ile diintii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam way la inxiraafiyey Injiil, laakiin diintii ugu dambeysay bay ahayd. Walidaalika waxa weye wuxuu xusuustay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tuuladiisii iyo magaaladiisii uu xidhiidh ka dhexeeyo. Waxaa la dhaha markii dambe Cutba binu Rubayc ayaa ay u sheegeen, waxaa la ninkaas waa ninkii aan cid baynu iskugu xignaa, kuwaa soo dilay baynu uga gargaaraynay, laakiin colaad baa inaga dhaxaysa, diin cusub buu wadaa, waxaanu kuu sheegaynaa dib howlo xidhiidhin, bay ku yidhaahdeen inankii. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu Daa'if ka soo noqonayay ficlan waxaa la kulmay qalbi qaboojin badan baa la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay wuxuu la kulmiyey jinkii ugu horreeyey ee runtii islaama ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yani gacantiisa ku islaama. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih.
Ilaahay wuxuu ku sheegay suuraddaasi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni. Nebi Allo, waxaad xusuustay wakhti aanu kuu soo jeedinay xaggaaga koox jinka ka mida. Falamaa xadaruuhu, markii ay yimaadeen, qaaluu ansituu, waxay idhaahdeen aamusa oo u dhag raariciya. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qur-aankii markii ay dhegaysteen way tageen si ay tolkood ugu digaan. Qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Tolkood bay la hadleen, waxay dhahdeen waxaanu soo maqalnay kitaab la soo dejiyey, kitaabkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam dibadii, yahdii ila alxaqi, dadka xaqa ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin mustaqiim, iyo ariiqa toosan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaadkana lagu soo dejiyey. Adigu ma ogide waxyaalahaad ka soo faa'iiday waxaa ka mida intii aad ku maqnayd Daa'if. Iska daa hadday Qurayshu ku beenisayo, dee koox jinka ka mid a ayaaba ku rumaysay ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan sida runtii xadiiska uu Bukhaari wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani malakuljibaal ayaa markii dee dhibtii dhiiggii iyo wixii ayaa wuxuu Jibriil calayhi salaam baa rasuulka ku soo baxay halkii ufuqa ahayd uu ka arki jiray, halka ay iska qabtaan dhulka iyo markaad xagga aragtideenna, yani markaad jihada eegto halkaad istiraahdo dhulka iyo way iskaga imanayaan. Dhulku waa wareegsanyay ficlan, laakiin waxa weeye aragtida bini aadamka waxaad moodaa marka aynu dhinac eegno meel bannaano flat istaagto inaad soconayso meel baa dhulka iyo cirku iskaga imanaya. Walidaalik Jibriil calayhi salaam ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa kuu diyaara malakuljibaal, malagii booraha xukumayay baa kuu diyaara. Walidaalika waxa weeye labada buurood al akhshabayn, laba buuroodba ay ku dhex taallaa Daa'if, labadaasi waxay diyaar u yihiin in Ilaahay amro oo ay magaratay isu yimaadaan oo buur keliya ay noqdaan, oo allahuma salli calaa Maxamed reer Bani Saqiif halkaasi aad kaga raysato ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ficlan waa xadiis Bukhaari wariyey. Caaisha weydiisoo tiri: miyay jirtaa maalin ka adag maalintii Uxud wixii kugu dhacay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if iyo wixii kaga soo dhacay uu sheegay. Arjuu min aslaabihim, rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo bani aadamkao dhan baa loo soo diray, cid kasta oo dhibta oo diinta ka hor timaada uma arkin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cadaawad uma haynin. Walidaalika waxa weeye arjuu min aslaabihim miman yansuru hada addiin, waxaan rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro qaar diinta u gargaara. Wa ficlan dee Muqiira bin Shucba waa mujaahidiintii ugu waaweynay, subxaana Allah. Dagaalada nimanka Abdaalulqaadisiya, Abdaal Yarmuuk iyo markaynu gaadhnay insha Allahu tacaala ayaynu kaga warrami doonaaye, raggii dee rag ahaa ee islaamka joojiyey ayuu ka mid ahaa Muqiira bin Shucba Athaqafi, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka soo saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay reer Daa'if inay sidaa yihiin, Makana dee waa tii uu dilka iyo go-aankuu gaadho uu ka warwareegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu markii uu Makiisa soo dul taagay buu is yidhi: dee nimankii haddana hadday yidhaahdaan Daa'ifna waa lagu soo eriyey, Abaa Daalibna meeshii kuuma jeegay, maxaad yeesha? Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Akhnas binu Shariiq ninka la yidhaah ayuu u diray. Wuxuuhi: waar intaan magaalada degayo waxaan doonayaa meesha inaad igu soo dhaweyso Maka. Macnaheedu waxa weye dee Qurayshi raggii waaweynaya kala xishoonayeen buu ka mid ah. Wuxuu yidhi: anaa cid kula jira heshiisoo heshiis kale Maxamedow kulama geli karo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Suhayl binu Camri ninkii la odhan jiray buu u diray oo xidhiidh ka dhexeeyey xagga qaraabadii. Isaguna wuxuu ku yidhi: reer Bani Caamir baan ahay. Marka reer Bani Caamir, reer Bani Kacab, macnaheedu waxa weeye xidhiidhada qabaa'ilku ay leeyihiin, qabaa'ilka qaarkood baa kala awood badanoo aan qabiilo qabiilada kale aanay hoos tegi karin. Walidaalika waxa weeye adaaba iga awood badan buu yidhi xaggii dhaqankeenna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madcam binu Cadi ayuu fariin u diray. Marka Madcam binu Cadi waa runtii ninkii aynu ka warramaynay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Bederna uu xusay. Madcam baa soo diyaargaroobay, qabiiladiisii buu soo wada hubeeyey, carruurtiisii buu soo hubeeyey. Dabeetna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo dhoweeyey magaaladii Maka, Kacbaduu soo mariyey. Amu'minun Am ajiirun yu'ajiru nnaas? Marka Abuljahl baa arrinkii aada u dhibay, moogtay. Kacbadii buu soo maray isagoo dee ciidankiisa weysay, rasuulkana wada calayhi salaatu wasalaam. Abuljahl baa yidhi: Madcamow, odayaashii baad ka mid ahayd, ma talagalkaagu waxa weeye waxaanu ku talagalnaa inaad Maxamed rumaysay oo go-aanka iyagu waa kaasi, mise waxa weeye arrin kalea jiro oo magangeliyaad ku keentay? Markaasuu yidhi: Meye, magangeliyaan ku keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaa ficlan wuxuu arkay de inay aada u hubaysan yihiin. Sidaa aada yeeshay baanu kugula dhaqmaynaa, macnaheedu waxa weye ciddaad magangelisay annaguna waanu magangelinaynaa, buu yidhi Abuljahl. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu Maka ugu soo noqday. Wixii dambe uu ka bilaabay baynu insha Allahu tacala casharka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.